War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo taliska qaybta 26aad iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bariba geynaya badda gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay askar ku biirtay maamulka Waqooyi Bari lagu soo bandhigay deegaanada Shidan iyo Waqdariye oo ah waqooyi bari magaalada Ceerigaabo. Waxaa gaaray halkaasi diiwaangelinta taliska maamulka Waqooyi Bari gobolka Sanaag uu ka wado. Ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka ee deegaanada Shidan iyo Waqdariye ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaano ka mida deegaana xeebeedyada gobolka Sanaag. Ciidamo ka mida beelaha Warsangeli ee ku sugnaa deegaanada Shidan iyo Waqdariya ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan taliska cusub ee qaybta 26aad ee maamulka Waqooyi Bari laga hirgeliyey, kaasi oo ku dhowaada 5000 oo ciidana ka qoranaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadaasi oo lagu tababaraya gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, iyadoo ciidamadaasi ay ku biiraya diiwaanka ciidamo fara badan oo maamulka Waqooyi Bari uu ka qoranayo gobolka Sanaag. Ciidamo, saraakiil, hub iyo ciidamadii deegaanka Shidan iyo Waqdariya iyo deegaano badan oo dhaca badda gobolka Sanaag, deegaan xeebeedyo ayaa ku biiray markan maamulka Waqooyi Bari, iyada oo taliskan cusub ay ku baxayaan dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollar ah oo maamulka Waqooyi Bari uu xilligani diiwaan gelinaya ciidamo fara badan. Si gaara taliskaasi waxaa maalgelinaya dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhankeeda ballanqaadka dhaqaale iyo mushaaraadka ka helaysa dowladda Sacuudiga, iyadoo dhaqaalo fara badan ku baxaya taliskan cusub ee laga hirgelinaya gobollada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari, halkaasina lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa. Waxaan kugula wadaagayaa ciidamo horleh oo ku biiray oo deegaanada fog ee bariga iyo waqooyiga gobolka Sanaag ee ku biiray taliskan cusub ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ciidamadii ku sugnaa deegaanada Shidan iyo Waqdariye ee beelaha Warsangeli ayaa si toosa ugu biiray, iyagoo sheegaya inay ka mid yihiin ciidamada qaybta 26aad ee maamulka Waqooyi Bari ee deegaanadaasi laga qorayo, iyagoo sheegay inay xilligan deegaanadaasi ay ka wadaan diiwaanka ciidamo fara badan iyo sidoo kale gaarsiinta kumanaan ciidamo oo deegaanadaasi laga hirgelinayo. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalada ciidamadan ku biiray maamulka Waqooyi Bari, taliskan cusub ee gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Bari uu ka wado, iyo ciidamada deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo si toosa iyagu ugu dhawaaqaya inay ka mid yihiin oo ay ku biireen maamulka Waqooyi Bari ee taliska qaybta 26aad ee maamulka Waqooyi Bari. Ka hor intaana kugula wadaagin muuqaaladaasi iyo qorshaha ballaaran ee xilligan maamulka Waqooyi Bari uu qaadayo, dhaqaalaha xooggan ee ku baxaya taliskan qaybta 26aad iyo ciidamada ku biirayba, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Ciidamadii jiidda hore ee Waqdariye iyo Shidan, koreelka waan soo dhoweynaynaa, dowladda waan soo dhoweynaynaa. Waa qaybtii 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta.
50-50 waa kaas.
Dhulbaanta la galay.
Dhulbaanta aanu la galnay.
Walaahi waxaa la soo dhawaada.
Soo dhawaada leenahay.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa ee bariga iyo waqooyiga fog ee gobolka Sanaag ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari. Si gaara ciidamo ku sugnaa deegaanada Shidan iyo Waqdariye ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari, iyagoo u wareegay maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadaasi oo badnaa kuwa deegaanka ama ka mid ahaa beelaha kala duwan ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ayaa deegaanada Shidan iyo Waqdariye difaac deegaan uga jiray, iyadoo ciidamadaasi ay ku biireen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa sheegay inay ku biireen qaybtii 26aad ee maamulka Waqooyi Bari, iyaga iyo taliskoodana halkaasi xilligan ay ka mid yihiin galka ciidamada laga diiwaan gelinayo. Ciidamadan galkooda iyo diiwaangelintooda oo ka bilaabatay gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari oo hogaaminayaan wasiirro ka mid ah deegaanka gobolka Sanaag ka soo jeeda ee maamulka Waqooyi Bari, sida wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari Axmed Cali Yaqle iyo sidoo kale wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari Cabdi Dheere ama Cabdi Faarax Warsame ayaa iyagu wada diiwaangelinta ciidamadaasi faraha badan ee maamulka Waqooyi Bari, iyadoo shalay ay la wareegeen deegaanka Yube taliskii Somaliland ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari u wareegay ee uu hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Korneel Cali Axmed Ash Diko.
Oo ku biiray maamulka Waqooyi Bari. Mar kale waxaan kugula wadaagayaa muuqaalada ciidamo fara badan oo dhinaca iyo gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Bari ku biiray, gaar ahaana magaalo xeebeedyo waaweyn iyo deegaano dhacabadda sida deegaanada Shidan iyo Waqdariye oo horey ay uga taagneyd xiisad dagaal, balse ciidamo difaacii deegaanadaasi iyo ciidamadii kale ee gobolka Sanaag ayaa maamulka Waqooyi Bari ku biiraya, iyagoo taliska qaybta 26aad wararku ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay ku bixinaysa dhaqaalaha qayb ka mid ah, iyadoo sidoo kale dhaqaalaha kale ay bixinaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu doonaysa inay gaarsiiso dhowr kun oo ciidan ah. Ciidamadaasi ayaana la sheegay in ay ka bilaabanayaan inta u dhexaysa 300 iyo dhowr dollar iyo sidoo kale inta u dhexaysa $500 mushaaraadka. Dhaqaalaha ciidamada ayaana halkaasi ka bilaabanaya, iyadoo saraakiisha iyo ciidamada kale ay yihiin dhaqaale ahaan kuwa ka sarreeya. Qoridda ciidamadaasi ayaana ka bilaabatay gobolka Sanaag. Taliskii deegaanka Yube ee dhinaca Somaliland markii hore ka mid ahaa ayaa maamulka Waqooyi Bari u wareegay, iyadoo qoridda halkaasi ay xilligani ka socoto. Deegaanada Shidan iyo Waqdiriye oo ah deegaana xeebeedyo dhaca dhinaca iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana Waqooyi Bari uga beegan magaalada Ceerigaabo, ayaa sidoo kale waa xilligan ka bilowday diiwaanka ciidamadaasi, iyadoo uu gaaray taliska ciidamada ee gobolka Sanaag, gaar ahaana Shidan iyo Waqdiriye, oo markii ugu horreysay soo bandhigay saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo sheegaya inay ku biireen ciidamadaasi taliska cusub ee qaybta 26aad iyo sidoo kale diiwaanka ciidamadaasi inay ku biireen, iyadoo gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Bari uu ka waday maalmihii ugu dambeeyey diiwaangelinta taliskaasi iyo kordhinta ciidamada gobolka Sanaag, oo galkooda ciidamadaasi iyo dhaqaalaha ku baxayaba ay yihiin kuwa miiska saaran ee maamulka Waqooyi Bari xilligan halkaasi uu ka bilaabay. Tani ayaana muujinaysaa in gobolka Sanaag si weyn looga dareemayo ciidamadaasi dhinaca maamulka Waqooyi Bari ku biiray. Muuqaalada waxaan kugula wadaagi doonaa deegaanka Shidan iyo Waqdariya ciidamo fara badan oo ku sugnaa oo dhinaca maamulka Waqooyi Bari ku biiray ama qayb ka ah, sidoo kale saraakiil gaaray deegaanadaasi oo diiwaanka ku daraya ciidamo hor leh oo maamulka Waqooyi Bari uu ku daraya xilligan bayroolka mushaaraadka ee dowladda Soomaaliya iyo qaybta 26aad, sidoo kalena ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag uu ku diyaarinayo ama uu ku dhisayo, halkaasina ay ka socoto. Muuqaalada ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkooda ee ku biiray dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee soo bandhigay ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo tallaabooyin ay ku dhawaaqayaan oo ah inay ciidamadaasi dhinaca maamulka Waqooyi Bari ku biireen, sidoo kalena yihiin kuwo ka tirsan qaybta 26aad oo ah taliska cusub ee maamulka Waqooyi Bari uu xilligan qaaday ee dhinaca gobolka Sanaag. Sidoo kalena halkaasi ay ka shaqaynayaan wasiire ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo gobolka Sanaag ku sugan, gaar ahaan degmooyinka Xingalool, Yube iyo deegaano dhinaca iyo xeebta gaaray. Ciidamada Shidan iyo Waqdariya ee lasoo bandhigay muuqaaladooda ayaana sida tan u dhignaa.
Ciidamadii jiidda hore ee Waqdariye iyo Shidan, korneelka waan soo dhoweynaynaa, dowladda waan soo dhoweynaynaa. Waa qaybtii 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta.
50-50 waa kaas.
Dhulbaanta la galay.
Dhulbaanta aanu la galnay, ma garat?
Walahi waxaan leenahay soo dhawaada.
Soo dhawaada leenahay.
50-50 kula galay.
Ma garat?
Ciidamadii jiidda hore ee Waqdariye iyo Shidan, korneelka waan soo dhoweynaynaa, dowladda waan soo dhoweynaynaa. Waa qaybtii 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta. Korneelkii Cali Ashkate ahaa oo lagu soo dhoweeyey degmada Yube saldhiggiisii oo ku wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuu mahad celinaynaa Korneyl Cali Axmed Ismaaciil, soo maahayn? Waxaan leenahay guuriyo gobonimo aan leenahay.
Ciidamadii jiidda hore ee Waqdariye iyo Shidan waa ninkii Saalax ahaa iyo Dhame Cabdiraxmaan Cismaan Axmed Goonle. Korneelka waan soo dhoweynaynaa, dowladda waan soo dhoweynaynaa. Waa qaybtii 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saxaabay, saasaanu leenahay. Ciidamadii jiidda hore ee Waqdariye iyo Shidan, korneelka waan soo dhoweynaynaa, dowladda waan soo dhoweynaynaa. Waa qaybtii 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta korneelkii Cali Ashkate ahaa oo lagu soo dhoweeyey degmada Yube saldhiggiisii oo ku wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuu mahad celinaynaa Korneyl Cali Axmed Ismaaciil, soo maahayn? Waxaan leenahay guuliyo gobonnimaan leenahay. Ciidamadii jiidda hore ee Waqdariye iyo Shidan waa ninkii Saalax ahaa iyo Dhame Cabdiraxmaan Cismaan Axmed Goonle. Korneelka waan soo dhoweynaynaa, dowladda waan soo dhoweynaynaa. Waa qaybtii 26aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saxaabay, saasaanu leenahay.
Cashada ciidanka ka badan ma garat. Dalkana nimcaa fadhida, dahabka dhinac waan ka guraynaa, dhinac waxaan ka guraynaa kalluunka. 50-50 waa kaas.
Dhulbaanta la galay.
Dhulbaanta aanu la galnay, ma garat.
Walahi waxaan leenahay soo dhawaada.
Soo dhawaada leenahay.
50-50 kula galay.
Ma garat.
Dooraab baa la yidhahdaa, dooraab. 50 nin baa ku casheeya habeen.
Habeen ku cashay.
Ciidanka dhan caawa, 100-ka ciidanka caawa keliya la fulan.
Keliya ku filan. Marka nooca fadhida.
Marka dalkana nimcaa fadhida, hala soo dhawaado oo xeebaha hala yimaado.
Hala fahmo.
Oo hala fahmo
La wada imanay xoogaha la keenay marka hore.
Iyo nimcadii iyo xoolihii iyo geelii intuu waa ku nool yihiin meesha.
U sheeg, u sheeg.
Saasaa u gelaysaa, kalluun kala soo baxaysaa.
U sheeg,
Waa dubanaysaa, waa shiilaysaa, waa cunaysaa. Ninkii fahmaya fahmaya.
Isaga dhalay badda.